Haddaad marka qacsiisay dee iskaga hadho, nabadgeli. Ilaaha intaa ku siiyey nafsi hadda wuu kaa qubi karaa oo Sagxaddu kaa dhigi karaa, iyagana waxbuu ka dhigi karaa.
War waan cidhibtiriba. Isaga uma baahniya, adigaa kuu baahanee furunta iskeen.
Marka
Naasir Naasir Balukaadi, war waxaa ku yidhi waryaa Isaaqow, inanka Isaaqow.
Arrintaasi way dhammaatay. Anigu Jawaahir baan la hadlaya.
War hadal dila.
la hadli maayo.
Waryaa dhegeyso.
Bal suga dee, eeg, bal suga, bal ha hadlee. Ininkuna marka dambe hadlaysiin, waad wala qaylaysiin, waxba nigama fahmay.
War anigu Jawaahir baan la hadlaya, hay qasbina. Jawaahirey, Ilaah 12 aqal kaa dhigay, isagana aqal ka dhigay, tol kaaga dhigay, adiga madaxweyne Jabuuti kaa dhigay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya kaa dhigay, madaxweyne ku-xigeenka Kililka Shanaad kaa dhigay, faraha intaa lee ku siiyey, saddex dal kugu abuuray, walaalkaa yaro kula yaalla oo aad saddex jeer, 11 jeer ku aantay oo aad laysay oo intaasoo dhaawac, intaasoo dhibaad geysatay, maanta nabad ka qaadan maayo oo yeeli maayo. Ilaahay baa jiro, nafsiguna haamuu buuxiyaa. Ilaahay baana dunida leh nabsi iyo naqsi iyo malakad iyo ximraha qaadan. Anigu waxaan ku odhan la arrinintaa ku dhammaato, Ilaahayna ceeb haasturo. Waana ka baxay Jawaahire, anigu Jawaahir baan la hadla.
Astaqfirullah alcadiim. Haye, waayahay, haddaba waan kuu jawaabayaa. Waxa weeyaan horta imika waxaad ka dhigtay inuu Ciise isagu waxlaayay. May, Ciisaa lasoo weeraray kowdhay. 9kii bilood ee durmaanka la garaacayay ee buugga xeerka Ciise khaniiska lagu sheegayay ee qabiil dhan, beel dhan oo sharaf leh meel looga dhacay sharaftooda iyo magaca, ilaa waxaan ku idhi haweenkooda lalahaa, "Dumarka Ciise, hablaha Ciise kubsada, ilmaha Ciise ee 7 jirka ah maxida dhiiggiisaa noo xalaala, Ciise dhiiggiisaa noo xalaala," markay lahaayeen ay ku digriyayeen. Iidoorow, idinkuna waad USA cabtumayseen ya. Deegaanka anagu horta islama degno. Deegaankan waa deegaan uu Ciise Waraabe khaas u leeyahay. Reerkii qaylinaya mikrofoonada waaweyn qaadanayay lahaa, "Ciise xeebta ma joogo, Ciise Somalilander maaha."
Jawaahir, deegaanka maan
Dhegaysade. Waa kuu daaya saddexdaa daqiiqaha iga soo dhexgelin, iga yara galabti mudka. Waxa weeyaan reerkii mikrofoonka haystay eed adiguna daba socoteed lahayd, "Ciisow nabadda qaata, Ciisow hubka dhiga, waa la qabanaya xeerka, lama qabanayo, waa la kaniyeynaya," aad hayseen dhishi fadhiisha meesha ku hayseen, waad isla socoteen. Hadda waxa weeye anu haddaan saddex dal, saddexdan daleed iminka sheegaysid, waxaabad lahaydeenba 10 guri oo Ciise ah lagama soo helayo Saylac. Iminkan xeebtii intii leekayd, dadka dhul kale unbaa dhulkooda u hadha. Xeebtii intii leekayd waa laga soo waayay reerka Gudabiirsi. Xeebtii lalahaa Ciise ma joogo, dadkii deegaanka lahaayee iska daa anige geelayga, aniga waxaan kurdabada saa ula dhacaya badda kowdhay ya. Marka idinku waad ku raacsanaydeen dhulkana, idinku Yahuud baad u diyaariseen bay ahayd. Laakiinse Waraabe idinkaa ilkaha qoran leh ee furinka sita ayaa dhulkan le Ilaahay ka soko, waa halku Ilaahay nagu beeray. Ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, halka Ilaahay nagu beeray weeye. Maanta alxamdulilah mid waan ku faraxsanahay horta, waanan maxay ahayd u hambaliyeynayaa 12-ka waraabeen kasoo jeedo. Kow, sharaftayadii way ilaaliyin haddaan dumar nahay, annaga iyo caruurtayadaba sharaftayada iyo karaa iyagana Ilaahay ka jazaa siiyo. Hiil iyo hoobna waan la garab taagannahay raggaan ka dhalanay. Alxamdulilah, dumar ooye maanta ma nihin annagu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeyaan fadhaq fadhaq iyo fatatakhdii waxaa lagu dambeeyey kolkaan nililiiciyaba waxaad leedihiin nabadaanu qaadanay, nabad, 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 nabad. Adna waxaad soo xidhanaysaa koodhkii maxay ahayd Laalaland, haa, Ciisow nabadda qaata, Ciise. Wallaahi wabilaahi baan ku dhaartay heedhe, qiyaamuhu hadduu noogu dhacayo sidaasaan isku garaacaynaa, babababababab, saasa indhahaydinkaga. Horta dhul aan leenahay, camuud uu Ciise leeyahay, hal yaroo dhagaxo oo finiina oo dhinac ka jaban, wallaahi baan ku dhaartay intuu Ciise nool yahay, gabadh gabadhi ay dhashay ay oo Ciise ah ay nooshahay, xaaraan bay idinka tahay. Kowdhe, hadda iminka Iidoor iyo Gudabiirsi wada socda iyaa kolba xoolo dhaqatada maxeeda intaad shaadhka dowladda soo bedelatay baad kolba xoolo dhaqatada maxeeda Ciisaad weerarayseen oo guryihii ka gubayseen, maxeeda dadka maxeeda masaakiinta ee xoolo dhaqatada guryaha ka gubayseen. 34 sano tuumbadaad shaqayseenna way dhammaatay. Dacar baad ka leefi anaa kuleh. Anu maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay weli dagaalku maxay weli laysma yaa isgaadhayba weli.
Weli dagaalku kow iyo lababa maaha, laakiin waxaan leeyahay ee Ciise inuu halkaa ka sii wado oo maxay ahayd nabadan iyo hoosaasintan iyo hub uruursigan iyo hakad hakadkan la galaya ee kolba loo nasnasanayo inuu tolkay indha dheer u yeesho. Waan ku ogahay horta oo dadkan dad anu baqaya maahan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dad diin leh, dhaqan leh, qaabka maxay ahayd loo dagaalamo garanaya, dhulkooda sida loo daafacda garanaya. Laakiin hub kasta ood Yahuud ka soo qaadid iyo doordabacayuunow, anigaad iigu soo anaad iisoo diiqaysaa, anaana kaa furanaya, ma garatay? Weliba aniga khaasatan iyo doordabacayuun waa reer abtigay, raalli baan ka ahaa inuu reetolkay iska celiyaan munaafiqiintan soo dhulka ay rabay inay dadka ka qaataan. No, taa idinkuma raacaya anigu. Gidabiirisina waa sidaas.
Taqaanin nabad baan qaadanaynaa markay yidhaaheen Jabuuriye, waxay u jeedaan, maad garanaysaa, dhabar jebis bay usoo socdaan. Waan fahanay filinkiinoo dhanba.
Waa Hoosaasin inaader, waa hoosaasin.
waan fahanay.
Annagu maanta haddaan ciisan nahay, gur iyo baarba, rag iyo dumarba, saasaan usoola joognaa. Way dhammaatay adeer. Waxaa la dhahaa, Ciise la yidhaahdo haa, Ciise nabaduu jecel yahay oo annagana ubadkayaga iyo caruurta iyo haweenka, xoola dhaqatada, waayeelka, wax xoolaha nalaga xabadeeyo, guryahana laga gubo. No, sefiniisa adeer, way dhamaatay warkaas, waa dhammaaday. Aye, waan qiyaamaha inoogu dhici baan kuri laalalaanay laalalaan Gadabuurisi, Gudabiir iyo Iidoor, qiyaamaha inoogu dhici. Ciisana ku waxaan ku idhi la dhalay iyo ku aan la dhalin ba annagu dhinac baan wadannahay maanta, dhinac baan kasoo wada jeednaa. Waa sidaa weeyaan.
Maasha Allah.
Waan ka baxay.
Inaadeer, imanka waxaa maqlay odayaal maaragtay xolaa nabad baan rabnaa oo Samaroona. Markaa nin kalena wax Boorma ka soo hadlayay.
Waa Jawaahirey.
Mid kale.
Jawaahirey.
Ori dhegaysaday.
Haama nabsaada ku qaadatay miyaa imika?
Wardan dhegayso.
Waankaaga ma noocaasa?
Ii dhegayso.
Haama nabsi ayadaa ku qaadatay.
Waryaa wiil Oday so war naga aamus. Oday Samaroona maaragtay wuxuu yiri Guban wuxuu yiri ka hortaga Ciisaha, ka hortaga, xabad la dhaca.
War anigu Jawaahir baan la hadlaya.
Ba nin weyn ba yaa maxay ahay Boorma ka soo hadlayo, ka warama in maadeeraya.
Sheegay anigu waan ii sheegay, nabadba haddaad maqashiin, walaa Habar Jeclo walaa habar habaryaha habrahan isu soo urursaday markii la dulmayey ee ogaaskayga, cirdigayaga iyo sharaftayada lagu way wada aamusnaa, miidiya khuuray ku jireen. Haddana waxay leeyihiin "Ah, nabad, nabad, nabad ma jirto."
Laakiin way barakaceeno Way barakaceeno, dhulkii waa laga gubo.
Munaafiqiin weeyaan.
Waxay nabad baa rabnaa, odayaashii nabad baa rabnaa, qorigii waa la dhigayaa, kuwii buurtana way dhigayaa. Waa been ayaantii risaabay lahaayeen, wax kama jireen.
Waa hoosaasin waxaasi, hub uruursi baa ayaa la yidhaha. Hubka idinku soo uruursanayaan. Intii la ay soo diiqeen mahe laga furtay maaha, in kale ay soo qaadanayaan. Marka no, no hoosaasin, tolkay seexan maayo adeer. Nabad, nabad, nabad nori ku dhaha, nabadaan wasnaa.
Nabadda nila qaatay aad sheegaysiinna.
Nabadda Wixiinana hoosta ka wata Ciisow.
Maya.
Nabad.
Nimankan afartan oday ee nabadda nila qaateed sheegaysiina, saaxib, waan meel baa laga xakumaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay nabad qaadanayn.
Nabad
Kuwaasna meel baa laga xakumaa. Nabad baan qaadanay weyni leeyihiin, si ay arrinkana wadiina ay u fahmaan iyagu.
Adeer, in adeertay qaaliyey Ciise ciyaartii uu bartay, Ciise turubkii uu bartay, in adeer waa caadi weyn inoo daa ina haynoola ciyaarto. Maad aragtay iyo xukunkoodan iyo beentoodan hala socoto, ha tidhaahdo nabadda, haa, nabadda waa nila qaadan ha la yidhaahdo. Inna haynoo dagaalanto, ina maaragtay faayu haynoo noqoto. No, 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 nous on s'est bien divisé adeer. Ciise turubkii uu bartay, mas kolba say u qoslayaan baanu la qoslaynaa, kolba dhankay u seexanayn baan ula seexanaynaa, xabadana qashtan kaga saarna wixiina soo weerara annaga. Ay waan ka baxay in adeer. No, nimanka Ciise halkaa idinku jira nabadda la qaadanaya annagay noo maqan yihiin. Ha hala qaataan nabadda. Kuwa colaadana waan leenahay in adeer, ha iloobin. Intaba annaga naga dhashay, waanan barannay ciyaartii.
Mid baan ku darsanayaa in adeer, maad maqlaysid?
Turubkii baan
Ninkan Iidoor baan laba kelmadood leeyahay. War ninkaagan Iidoorow, adigaa wax da'weyn dalbadee dabada giijiso. Iidoor iyo maad aragtay Samaroon oo isla socdaba anuu waan ku filanahay. Taa baan ku odhan lahaa. Nabadaad adu sheegaysid, ixtiraamkaa kugu yimid baad garan weyday, waa soo hosaasisay, maad aragtay, dad baad iska soo horreysiisay miina baadha, dadkii waxbay tari waayeen, waad aragtay.
Ciisaha quwaddiisaad aragtay, waxaad istiri nabad baad ku baabi'in karaysaa Ciisihii. Intaa aad jirtay calankaaga oo Somaliland ay lugaha ku istaagtayba, ninka ku istaajiyey nin Ciisaa inuu ahaa inaad ogaatid baan kuu sheegayaa. Ninkii kuu hiiliyee maanta xaggaa ku dhigay aniga weeyaan, laakiin ninkaad soo adeegsanay sidii adigaba inaan ni baabiinayo taa garta. Beenna kuu sheegi maayo, meelaan tagno waxaan qabanaan laanahayba. Shaqadayaduba waa dhul, dhul laga qaata Ciisahana ma arag aabbo. Dowladda Itoobiya dhul ka qaadan kari weyday, adigoo iidooro oo Yuhuudi ku watana iska daaya. Anu taa baan ku odhan lahaa. Buur Madowna ciidanku hayuu leeyahay, gar iyo gardarraba waan ugu hiilinaynaa Samaroonka. Bal furunta isagu ha iskeeno. Haddii aan ku tusi weyno isagoo futada laga hooseeyana, nin ragaamey waan ka baxay.
Waaba sidaabay naadir odayga buur madow, futada madowle, futada xaarka kusta waan iska celinaynaa. Niman baa u nool, niman baa u nool. Ragaagaagabane guntigii awowgii siitay baa loo hadlaa. Yaya aadam kaloho ka hooyo. Haddaan Ciisow idhaahda duulal baa ha cadhoone oo hooyadii baa u biixisay malooga bi yallah. Waa la celin oo waa la iska celin.
Annagu markaan gaalada biraynaynay, adigu gaalka dhabarkaad ku sidatay, hooyadaa iyo iidoorkaa tahayba hoos. Annaga gaal baa wax naga qaadi waaye, Faransiiskoo soo duulaa wax naga qaadi waaye, adiguna dhabarkaad ku sidato sida faraskaad u waday afar raam raam satihe, sida Hindidu ay meedka u sitaad u sidaysay aabbaha iidoorka ka hoos. Ma adigoo ina
Ay joogeen munaafiqnimo heerkaa ku gaadhay.
Gabadhaa baan la hadlayaa.
Wallaahi aanan niga aqbalayn.